Safafka ay ku jiraan waxaa u sii dheer in ay safar dheer u soo galeen foornadan si ay u helaan rooti ay quud ka dhigtaan. Iyada oo weerarada Israa'iil ay u socdeen muddo 3 bilood ah si aan kala go' lahayn, dadka reer Gaza ayaa dhibaato weyn kala kulmaya sidii ay u heli lahaayeen baahiyahooda aasaasiga ah sida cuntada iyo cabitaanka.
Waxaan imaadaa foornada markaan soo tukado salaada subax. Xitaa xilligaas waxaa jooga dad tiro badan. Si aan xilli hore u helo rootiga, waxaan safka soo galayaa salaada subax ama ka sii hor. Waxaan iska sii fariistaa foornada horteed oo la furayo 7da subaxnimo. Salaada subax ilaa 7da subaxnimo ayaa saf ku jireynaa si aan u helno wax aan cunno.
Duulaanka Israa'iil waxa uu Gaza uga tagay burbur, iyada oo 60% kaabayaashii deegaanka ay waxyeeloobeen ama ay burburiyeen, ku dhawaad 2 milyan oo deegaanna ay ku barakaceen, iyada oo ay jirto cunto yari aad u daran, biyo nadiif ah iyo daawo la'aan.
Sida aad aragto, halkan waa foornada Abu Yunis. Dadka waxay halkan safaf dheer ugu jiraan si ay u helaan rooti. Qof kasta saf ayuu ku jirayaa ilaa casirka, ilaa la soo gaaro tookadiisa si uu rooti u helo.
Israa'iil ayaa weerar cir iyo dhul ah oo aan kala joogsi lahayn ku qaaday marinka Gaza kadib weerar xuduudeed ay ku qaadeen kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas 7dii Oktoobar ee 2023. Ugu yaraan 22,600 oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, 57,910 kalena waa la dhaawacay, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka ee Gaza. Ku dhawaad 1,200 oo Israa'iiliyiin ah ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay weerarka Xamaas.